Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Waa maalin kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka kooxaha argagixisada si dalkeena uu hiigsado nabad iyo xasilooni. Waxaa inaga xiga garab istaaga geesiyaasha furumaha dagaalka ku sugan. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena ku jira dagaalka xaqa ah. Qodobada warkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Federaalka oo ku dhawaaqday in culimadu ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo maanta ansixiyey sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo wasaaradda arrimaha maaliyadda ay usoo gudbisay golaha. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ciidanka Itoobiya oo lagu eedeeyay xadgudubyo ay ka geysteen gobolka Oromiya. Qodobada iyo qodobo kale gordhow insha Allah. Inta aanan u gudbin faahfaahinta qodobada warkeena ugu waaweyn, kusoo dhawaada qadar wacyigelina.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeenu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayan ugu diin sheegmayne, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo, waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay. Waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday duulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan anagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo baan ku dhex jirayna anaguna.
Warkii oo dhameystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidanka qaranka ay ka wadaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Hafayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay, ayaa waxa uu sheegay in howlgaladii maanta ka dhacay aagga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud lagu dilay 30 dhagarqabe oo ka tirsan kooxaha xag jirka ah.
Saakay koonfur galbeed ee degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, jihada koonfur galbeed meesha la yidhaahdo Ceelbacad iyo Lix Iridood waxaa ka dhacay dagaal aad u ballaaran oo afar goobood oo cadowgu degan yahay dagaalkaas ka dhacay. Dagaalkaas waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca shacabka. Dagaalkaas oo muddo socday waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa 30 dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, inay halkaa ku dhinteen baa lasoo xaqiijiyey. Hal baabuur qaraxuna, baabuur qaraxa ay la soo aadeen ciidankana lagu fashiliyey halkaas. Dhimashada ilaa hadda waxaa naloo soo sheegay hal askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo laba dhaawaca. Barnaamijkaasuna waxaa weeye barnaamijka socda hadda. Dagaalkaas wuxuu ka bilowda barnaamijka sifaynta goobaha dagaalka. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhanka bari, dhanka koonfureed, dhanka galbeed iyo dhanka waqooyi waa ka socdaa, wuu ka soo socdaa. Marka taagtikada cadowga waxaa weeye in ay galaan dhulka kaymaha ah oo ciidanku markuu dhaafo ay gadaal jidka ka miineeyaan.
Oo ay taakulaynta jidgooyo u sameeyaan oo ay gadaal ciidanka ka soo weeraraan. Waa tactic hore ay usii samayn jireen. Saa darteed waxaa la go'aamiyey in aan deg deg iyo orod lagu gelin ee geedgeed, guri, deegaan deegaan, iisheeg, goobgoob loo sifeeyo deegaanada la marayo oo meel walba lugta la dhigo. Ciidankuna wuxuu ku socdaa lug, wuxuuna ku socdaa jaha aad u ballaaran, Yuusuf ballaaran kaga jira. Marka sifayntaasu waa midda keenaysa in ay ku fashilmaan tacticadii ayagoo ay doonayeen inay isticmaalaan oo ahayd bacdamaa tiradooda iyo tayadooda ay ka yar tahay ciidanka, inay inta dhulka kaymaha galaan, markii ciidanku dhaafo kooxuna hore ka soo weerarto, horimano hore ka soo waan, kooxuna gadaal ka soo weerarto. Walaal, hore gadaalba xabad baa ciidanka ka haysata. Taas waa laisla fahmay. Saas darteed waa la gurbinaya, waa la qabanaya, waa la sifaynaya, waa laga saarayaa kaymaha, dhulbeereedyada, dhuldaaqsimeedka, dhulalka ay ku dhulbuuraha, buuraha, dhulalka ay ku gabanaya oo dhan waa laga saaraya. Cutubiyada ciidamada sirta iyo ciidanka kumaandooska ee ku maamula tiknolojiyada sahminta hawada waxay noo sheegeen shacabkii Soomaaliyeed ee labadaa degma deganaa ee reer guuraaga ahaa si weyn inay u fuliyeen amarkii dowladda. Waxay noo sheegeen in ay socoto hayaankii reer guuraaga, geelashii ay hayaan socdaan oo la hayaamayo, laga guuriyo deegaanka, la bannaynayo, aryihii, awrtii rarnayd, dhammaantood ay socoto. Aad baan kugu halbaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee labadaa degmo iyo deegaanadeeda iyo tuulooyinkeeda degan ee amarka dowladda fuliyey. Waad soo noqon doontaan dhulkiinna iyo deegaankiinna, waad ku soo noqon doontaan asagoo xor ah oon lacag sakawaad xoolihiina laga qaadayn, oo aan cashuur laydinka qaadayn, oo aan lacag jihaad iyo lacag tabaruc laydinka qaadayn, oo aan carruurtiina qaraxyo lagu xidhayn, oo aan jizye bixiya aan la dhahayn, wiilka jizye ka bixi aan lagu dhahayn, gabadhana akhiye waa lagu jecel yahay aan dhahayn, oo aad xor tihiin, oo maamulkii dowladdu inuu soo garo, oo madaxdii qaranku inii timaado, oo haadihii samafalka ee khayraadka ee khayriga ahaa ee muslim iyo kuwo kaleba inii yimaadaan, oo aad carruurtiinna madaaristii iyo isbitaalaadkii iyo inii furmaan, oo aad waxbarasho heshaan, oo arrimihii bulshada o dhan inii furmaan baad arki doontaan, oo aad gaartaan nolol aad u fiican, masaajidiinna iyo madaaristiinna si fiican diinta ugu daraasiistaan, culimmadii waaweyneed ee idinka eryeen ee diinta baribaraysayna inii imaan doonaan insha Allahu tacaala. Xorriyad buuxaad gaari doontaan. Niyadiinna wanaag u sheega dhallinyarada yararka ah ee ku indhaqaaday, iyagana u sheega inay jiraan wax la yidhahdo dowladnimo oo barwaaqo lagu gaaro, oo horumar lagu gaaro, oo khayrka aakhira iyo midka adduunba lagu gaaro. Dadkiina waaweyn oo dowladnimada yaqaanay, dadka deegaanka saa u sheega dhallinyarada. Waa la ii sheegay oo naloo sheegay dad fara badan oo haween u badan inay diideen marka la yidhi hubka qaata waa khasab inay diideen. Waaynu kaga hambalyaynaynaa. Nafta Ilaahay baa leh, qof walba aja muslimaha Ilahay agtiisa ku leeyahay, ka horna ma dhimato. Ha yeelinina dulmi, ha yeelinina isqarxiya, ha yeelinina ciidankiina la dirira, ha yeelinina shacabkiina dowladdiina la dirira. Ninkan daalimka ah oo xoogga kugu haystaa muxuu xoog kugu haystaa? Muxuu xoolaha ugu dhacayaa? Muxuu wiilkaaga qaraxa ugu xirayaa? Adiga iyo adiga diin islaam ahaa tahay, yaa kaaga xiga diinta? Yaa Ilaahay kaa xiga? Nabigaaga sunnihiisa inaan raacda yaa kaa xiga? Nina kaama xigo. Hadalkaa halkaasaan kusoo badinaya. Bulshada deegaankaas hambalya aan leeyahay. Hayaanka iyo kaynaanku ha socdo, awrta ha la raro, geela horweynka ha baxo, arigu ha xabowaro, ha dhowna deegaan barwaaqa oo tigaadlaho barwaaqa insha Allahu yaad kusoo noqon doontaan, oo madaxda qaranka iyo dowladdu inay kusoo dhaweyso.
Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in culimada ay garab taagan yihiin dagaalka lagula jiro khawaarijta uu hormuudka ka yahay madaxweynaha dalka. Mukhtaar Robow Cali oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Runtii waxaan gudbinaynay fariin ah inay ummaddeenna ay midaysan tahay, kuna midaysan tahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan ah in khawaarijta laga adkaado, Soomaaliya laga saaro, Soomaaliya ay barwaaqo noqoto, ay nabad noqoto, isu furanto, shaqaysato, adduunyada la tartanto. Runtii go'aanka madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa isagii ra'iisul wasaarihiisa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradduba waxay garab taagan yihiin, taageerayaan, ay garab socdaan, gadaal socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhib ahoo la sheegsheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhega nuglaado, la garab istaago ilaa ay ummaddeenii guulaysato. Culimmaduna waxay diyaar u yihiin madaxweynaha inay meeshiisa ugu tagaan Oo ciidamada furumaha ugu tagaan, ay ku tawjiihiyaan oo madaxweynaha ay u caddeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin. Go'aanka uu qaatay go'aan taariikhiya uu yahay, go'aan diiniya uu yahay, go'aan wataniya uu yahay. Runtii waxay aad culummadu ugu faraxsan yihiin iyo wasaaradduba in go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo isagii uu meesha joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga uu la joogo, wasiiradiisii ay la joogaan, xildhibaanadii ay la joogaan, ugaasyadii ay la joogaan, ururadii haweenka ay safreen oo meesha taagan yihiin. Kanu looma kala harin. Insha Allah waa la guulaysanayaa. Waxaan leeyahay saxaafadda idinkuna guulaysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay dadaalka madaxweynaha uu wado dhammaanteenna aan garab istaagno. Culimmada Soomaaliyeed waxay markasta diyaar u ahaan doonaan inay hadlaan, wax kastoo soo cusboonaadana ay ka hadlaan, ay sheegaan xukumka wuxuu yahay, iyagaa marti looga yahay.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta waxa ay ansixiyeen hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo ay wasaaradda maaliyadda dalka u gudbisay golaha. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo codaynta hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo horey u soo maray akhrimihii koowaad iyo labaad, xildhibaanada Golaha Shacabkana ay horey uga soo doodeen. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka eedaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa ugu horeyn xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Waxa uu guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka uu sheegay in sida uu qabo qodobka 89aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, mar haddii hindis sharciyeedka inta uu marayo habraacyada akhrinta koowaad iyo labaad baan laga keenin waxa mooshina oo qaabka uu u qoran yahay qodobadiisa ku saabsan, xildhibaanada Golaha Shacabkan lagu soo daray aragtiyadii iyo fikradihii ay ka dhiibteen iyo doodahoodii, xilligan xildhibaanada Golaha Shacabka uu ka codsanayo in ay cod u qaadaan, islamarkaana go'aanka ah haa iyo maya uu yahay mid iyaga uu yaala.
Waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ah ee hindis sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban 8 cutub iyo 38 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waajibaadka dastuuriga uga gutaan una meel mariyaan. Mudanayaal iyo marwooyin iyo mudane guddoomiye, idinkoo mahadsan, waxaa horta ogtihiin marka saddexaad inaynu isugu nimi xeerkan sida uu qabo qodobka 89 ee xeroosaadka golaha. Mar haddii aan mooshin la keenin lagaga doodayo akhrinta saddexaad laga soo jeediyey, 3 biro lasoo haystay, waxay noogu muuqataa inaan wax doodii ka furnayn sida sharcigu qabo qodobkan ee ka furantay cod la gasho oo haa iyo maya ah. Qofkii hadday ugu muuqato iyo aamus wixii sharcigu ka qabay, iyadoo la raacayo qodobka 89 ee xeroosaadka golaha shacabka, wixiina aragtiyihiina waa qaadanay, talooyinkiina waa ku soo darnay. Wixii aad goconaysaana waxa weeye xilli kale baynu sixi doonaa waqtigu markuu isa saxo.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cod u qaaday hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana codka haa ku ogolaatay 135 xildhibaan, 4 xildhibaan ayaa ka aamusay, saddexna waa ay diideen, sida natiijada codaynta uu ku sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka shir guddoominayey.
Xildhibaanada ka aamusay waa 4 xildhibaan. Xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa 3 xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedka hantidoorka qaranka waa ansax wixii hadda ka dambeeya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka eedaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka.
Mahadda hore Ilaah baa iskale waafajiyey wixii aanu ka soo wada shaqaynay in halka kan lagu qaato oo kolley dee golo kale aan oga damayn doona, madaxweynaha aan oga damaynaya boroseys baxeerku weli ku jiraa. Marka mahadda koowaad waxaa iskale Rabbi, mahadda labaadna waxaa iskale golaha.
Waxaan sidoo kale runtii u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo u soo dhabar adeygay oo wakhti badan soo geshay, oo laga yaabo muddada uu golaha maray ilaa iyo hadda subax kasta iyo maalin kasta 40-ka qodob dul taagnaa. Hadda waxaa la yidhi nin wuxuu kolla meel keenay oo wuxuu yidhi ku noqday, ma wuxuu dhuhu waayey mise wuxuu uga badiyo waayey. Waxaan runtii aniga oo sharaf u haya xildhibaanada ka aamusay oo tabashay ay kaga jirto xeerkan ku qancinaynaa, waxa looga badiyaa la waayey. Xeerkan 4 jeer buu soo noqday, markii afraad buu marayaa. Marka runtii aad iyo aad baan waxaas leenahay waa dadaal baa la geshay, dadaalkaasna waxaa iska lahaa Ilaahay ka sokow ciddii soo diyaarisay waa u mahad celinaynaa markii hore waqti gelisay. Guddiga maaliyadda ee baarlamaankana waa ku mahadsan yihiin, xubnuhu aqoon badan iyo talo badan iyo waqti badan bay geliyeen. Goluhuna waa ku sharfan yahay, 40 qof wax ku dhow baa ka dooday xeerkan, yacnii xiisaha iyo culayskii miisaankuu leeyahay baana keenay.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una mahad celinayaa golaha shacabka oo runtii waajibkiisii qaran ka gutay hindisa sharciyeedka ama xeerka hantidhowrka guud, oo ka mid a xeerarka ugu muhiimsan marka aynu ka hadlayno xeerarka maamulka maaliyadda, wax weynna ku soo kordhinaya hufnaanta maaliyadeed ee dalkeenna. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhriyihii hore, akhrintii koobaad iyo tii labaadba. Waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiraya waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka, ugana mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Ibraahim Gudle Isxaaq, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta Muqdisho waxa uu ka furay shirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ilaalinta sharciga iyo maareynta deegaanka. Sidoo tafaasiisha warkan inoogu haya waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Kulankan uu guddiga kheyraadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu la yeelanayo wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha deegaanka. Kulanka ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga kheyraadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, waxayna sheegtay in xeerka ilaalinta deegaanka uu muhiim yahay, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo.
Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada aqalka sare wuxuu garowsaday lagama maarmaanna u tahay in la yeesho talo wadareed, taladaasoo ah taan maanta isugu nimi inaan ka qayb qaadanno, uuna noqdo xeer la wada leeyahay marka laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed guddiga oo garowsan inuu u taagan yahay aqalka sare hay-ad sharci dejineed matasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida waafaqsan qodobka 71aad iyo qodobka 61aad farqadii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, fulinayana tilmaamaha xeer hoosaadka aqalka sare qodobka 73 qodobka ee farqadda saddexaad, wuxuu go'aansaday inuu casumaad la tashi u diro dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir inay kasoo wada qayb galaan la tashi dheeraadana laga sameeyo xeerkan iyo siduu ku noqon lahaa xeer u adeega bulshada, maadaama aan ka kala nimo deegaano kala duwan.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiisu sheegay in sharci walba oo ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbinayo uu noqdo mid muhiim ah, shacabkana looga baahan yahay in qof walba geed uu abuuro halka geed uu ka jari lahaa.
Tala waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii aynaan tashan oynaan tala meel dhigan aan isku ognahay, dee dhibaato kama baxayno weeye, nabadna ma helayno.
Haddaynu nabad weynana nolol jiri mayso. Dalkeennu Ilaahay wuxuu ka dhigay dal nimco ah. Hawada ugu fiican baynu leenahay, dhulka ugu fiican baynu leenahay, dhulka ugu khayraad badan baan leenahay. Intaasoon leenahay haddana waxaan isleeyahay waxaynu nahay dal barwaaqo ah iyo dadka baahan. Halkaasaynu fadhinaa. Waxa weeye hawdkeenna, dhulkeenna kolka la dhex marayo udgoonkiisa laga yaabi jiray ubaxa ku yaalla udgoonkiisa iyo sida uu yahay. Maanta dhirtii sidaa ahayd dhuxul baynu ka dhigannay, dhuxul baynu ka dhignay oo waxaan u dhoofinnaa dalal aan dhul iyagu dhirba lahayn gebigooduba, oo innaga in yaroo doolaara ah oo micno ay leedahay ayna jirin aynu siisanayna.
Qaar ka mid ah xubnaha wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka socda ayaa ayaguna qodob qodob uga hadlayay arrimaha xeerka deegaanka ee ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka soo gudbay ee ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo khawaarijta lagu baacsanayo waxa ay ka sameeyeen duulooyin hoostaga gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Waryaheena Maslax Mukhtaar ee tafaasiisha warkan soo diray.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali Ibn Abi Daalib, ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey tuulooyinka Ceelgorof, Ceelboorre iyo Geedi Koror oo u dhexeeya xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 26aad ee Cali Ibn Abi Daalib, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, waxayna ciidanku ku guuleysteen inay isku furaan waddada xidhiidhisa Maxaas iyo Wabxo, iyagoona waddooyinka qaar ka saaray tiro miinooyin oo ay khawaarijtu ku aaseen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali Ibn Abi Daalib, ayaa gudaha u galay deegaano dhowra oo khawaarijtu ku dhumaalaysanayeen, waxayna ciidanka maleeshiyaadka taagta daran ka furteen hub iyo saanad militari. Howlgalkan ayaa ka mid ah howlgallada looga hortegayo dhagaraha khawaarijta u maleegaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ciidanku ay ku guuleysteen in dhulka hawdka iyo tuulooyinkaba ka saaraan maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaasoo had iyo jeer u taagan sidii ay ugu dhibaatay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah madaxda ka qayb qaadaneysa abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada, iyadoo galabta Dhuusamareeb uu ka dejiyey ciidan qayb ka ah islamarkaana ka mid noqonaya howlgalka ciribtirka khawaarijta. Siduu ku waramayo waryaheena Cabdilaahi Warsame Rooble.
Cudud ciidan oo ku qalabaysan saanad hub iyo rasaas ayaa kasoo kicititay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Meelo Salaad Dhuxulow, waxaana ay soo gaareen gelikii dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo ku biiraya gulufka dagaal ee khawaarijta looga sifaynaya deegaanada Galmudug. Ciidamadan oo qayb ka noqonaya boqolaal dhalinyaro hubaysan ah oo ay diyaariyeen dadka deegaanada Ceelbuur, Ceelgalas iyo Galhareeri ayaa maalmahan soo aadan isku ballaarinaya furimo cusub oo ay saraakiisha hogaaminaysaa ku rajo weyn yihiin in bilowga gulufkan ay soo hoyn karaan guulo dhaqsiyoon. Reer Ceelbuur ayaa diyaargarowga ciidan iyo heeganka ku jiray muddo bilooyin ah, iyagoo dhowr jeer hore u muujiyey sida ay uga go'an tahay inay khawaarijta fara saaraan, taasi oo ugu dambeyn ay u heleen garab dowladeed oo uu geed fadhi iyo hogaamiye dagaal ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku sugan si uu u hago howlgalka wejiga labaad ee lagu xoreynayo meelaha khawaarijtu ay ka joogaan Galmudug. Imaatinka xooggan cusub ee dadka deegaanka ayaa ku soo beegmaya xilli ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanku ay dhowr jiho kaga sii kulaalayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena ay fooda ku hayaan deegaanka Wabxo. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay xadgudubyo u geysteen dadka ku nool gobolka Oromiya ee dalkaasi. Shacabka iyo ururada mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya Ee gobolka ugu weyn dalkaasi ee Oromiya in dad rayida ay halkaasi ku dileen xilli maleeshiyaadka deegaanka ay ciidamadu kula dagaalameen gobolka Amxaarada. Sida laga soo xigtay xubno ka tirsan qoysaska dhibanayaasha ee gobolka Oromiya ee galbeedka dalkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in afar qof oo isku qoysa ay ciidamada dowladda Itoobiya ay dileen. Kooxaha hubeysan ee Oromiya ayaa dhaqdhaqaaqooda ugu badan ka wada deegaanada, balse sida la sheegay hal dhinac ayaa lagu dilay afar qof oo isku qoys ah, sidoo kalena laba ka mid ah shaqaalaha beeraleyda ee tuuladaasi wax dagaal ahna aanan ku jirin la dilay. Sidoo kale mid ka mid ah ardayda jaamacadaha ayaa la sheegay in isaga iyo saddex dhalinyaro ah ay ciidamadu ka kaxaysteen tuuladii ay ku noolaayeen, islamarkaana isaga oo keliya uu ka badbaaday halka kuwii kalena rasaas lagu furay. Labada xisbi ee mucaaradka dalkaasi ayaa dowladda waxay ku eedeeyeen in dil, xarig ballaaran iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqul aadanaha ay kula kaceen gobolka Oromiya. Guudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inageynta. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa idiin waramayey. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena habeen.